Dhalinyarada Soomaalida meel kastay adduunka maanta ka joogaan, caqabadooyin badan oo nololeed baa haysta. Waxaa haysta dhibaatooyin badan oo nafsiyana, waxaa haysta financial problems, waxaa haysta educational problems, waxaa haysta mas-uuliyaddii, waxaa haysta in wax dhabarka loo rito, in wax laga midho dhaliyo, in goal la gaadho. Dhalinyaro kale oo badanna waxaa haysataba inayba yoolkii ka lumayba, in xitaa ay afgaran laayihiinba micnaha loo nool yahay qaarkood, in xitaa qaarkood ay soo saari laayihiin waxa dhabta. Anoo halkan idinkulama wadaagayo dhiirigeline iyo waxyaabo lacag laga sameeyey iyo waxaan keli ku raadinayo meeshan. Koley sida qaar hore ay daawan jiraan la socoteen, aan waxyaabo kula soo wadaagi jiray. Anaa kula soo wadaagaa un wixii markaa aan u arko, aan soo tijaabiyo ee aan anigu soo tijribeeyo. Iminka barnaamijkii hore ee luuqadoo kala aan kaga hadlayey sidee luuqadda aad u maarayn kartaa iyo waddooyinka loo maro. Badanaa waxaasan jeclahay inaan wax dhab aan u soo arkay in aan dadweynaha la wadaago, dadka la wadaago. Maa waxaan meelaha ka soo bahalkiyeeyey ee waa wax reality oo xaqiiqda oo aan soo taabtay. Ma aha ina waxaan kale ku doonayo shaqooyinkayga kaliya, danooyinka iga badan iyo businessyada iyo howlaha aan ku jiro. Marka that's why baana xitaa u haleelin inaan wax soo geliyo. Mar mar baa iska jecelahay marka aan aragti dhaba rogrogo, markaan keligay isla shuuroodo, isla wadaago. Maxaa uga socdaa? Problemku halkan uu ka jiraa, uu ka taagan yahay. Problemkaas waxa weeye qof weyn oo dhallinyara oo soo kacaya subax walba oo aan waxba qabanayn maalintaa dhan, just inuu soo kaco, soo baxo bannaanka, maqaayadda shaa laga soo cabo, soo noqdo. Walaalkayow, maxaad u baahan tahay? Walaashay, maxaad u baahan tahay? Waxaa laga yaabaa gabadhu inay guriga iska joogto maalinta dhan, TV daawanayso, musalsal daawanayso, waxbaba aanay ka faa'iidaysan. Internet baad haysataa, TV baa haysataa, mobile baa haysataa. You can do so many, many things. Waxyaaba badan baad samayn kartaa, noloshaada oo dhan baa wax ka bedeli karta. 20, 30 daqiiqo maalintii haddaad hal barnaamij barashadiisa focus garayso, waxbaad ku bedeli kartaa. Waxaa laga yaabaa gabadha cuntada karinaysa guriga joogta inay weligeed same cunto kariso, bar laakiin hadday YouTube ka geli lahayd, baran lahayd sida cuntooyin kala duwan loo kariyo, at least is better, kuga fiican baa noqon lahayd. Bariis, baasto, hilib, that's it, iyo suqaar iyo wax la isku kariyay. Yacni maalin la iskuma dayin wax ka duwan wixii aad hore u taqaanin, because ma jeclin tadawurka, ma jeclin isbedelka, wuyna dhibaa, waa xaqiiq. Waktiga sida loo maareeyana warkiisa badda. Waxaynu soo gaadhnay awowayaasheen, abayaasheen bannaanka shax ku ciyaara, dadka kale ee la mid ee wakhtigoodii noolaa beeray ka shaqaynayeen, waxbay ka shaqaynayeen. Qofku intuu guriga soo kaco oo baxo oo sidii ku soo noqdo, waryaa, dhaqaale aan faa'iidin, cilmi aan faa'iidin, lacag aan soo faa'iidin, waxbaba aan soo faa'iidin adduunyada. I think waxaan malaynayaa qof Soomaaliya unba arrintaas samayn kara. Qof kale uma malaynaya inay suurtagal tahay. Qof intuu iska baxo, meel iska soo fadhiisto, koob shaah iska soo cabo, weliba minus gala, isagu minus negative gala. I think qof Soomaaliya unbaa samayn kara. Nolosha sidaad u aragta maaha, waa ceeb, waa inaad u aragtaa. Haddii laakiin culturekeeni caadi ka noqotay inaad intaad soo kacdo, meel timaado, waryaa, waxbaba aadan bixin, waxbaba aadan helin, oo adiga un wax kaa baxaa, oo 30-ka caana maal ee bishu ay tahay 30 dayska aad sidaa ku jirto, waa wax cajiiba, waa wax yacni sidee bayn ummad wax ula qaybsan karnaa? Sidee bayn bulsho horumar iyo xadaarad leh u gaadhi karnaa? Yani dhaqaalaha un maaha nolosha. Nolosha waktigaa ka mid a. Waktigu waa dhaqaale. Waktigu wuxuu ka mid yahay shantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in laga faa'iidaysto. Muhiim maaha inaad lacag hesho. Marmar volunteer baa ku shaqayn kartaa si aad wax u barato. Inaad wax barato oo wax fahantaa waxaa ka weynba. Makaanig baad iska raaci kartaa, iskala shaqayn kartaa. Ma awoodaa maanta? Berigan waddankii joogay I couldn't, maan awoodin. Laakiin maanta haddii la geeyo, I can't wake up, ma soo bixi karo, ma sida aan ugu noolaa uguma noolaan karo. Intaan kaco aan iska soo fadhiisto meel, haddana saa kusoo noqdo, way adagtahay, aad bay u adagtahay, because ma samayn karo. I think inaan iska raaci lahaa ka wadada geerishka, baabuur yar iska wato, baabuurta hagaajiyo, inaan ku idhaahdo waan iskala kaa soconaya, just inaan waxa kula hagaajiyo, waxna haysiin si aan waxa uga barto britole. Soo anigu ma hagaajinayo. Markaa dan intaa la socdo, waxaa uga socdaa do better. Yani waxa ugu weynaa maanta farintayda halkan kuugu soo gudbinayaa, walaashay, walaalkayow, qof kastoo aad tahayba, waktiga ka faa'iidayso. Maalintaada ha seexanin ilaa aad wax ka faa'iido. Ilaahina tala saaro. Markaad salaada iyo cibaadada ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala farjiyo badan buu kuu furaya. Laakiin adduun iyo aakhiraba haddaad tayo ku yeelan weydo, waa mucjise Allah. At least bal u fiirso dadka aan aqoonta badan lahayn ee miyada ka yimaada, markay waddanka yimaada Soomaaliya, inamadaas horumar bay gaari jireen because masaajiday ku xidhnaayeen. Adiguna halkan aad doonaysaa inaad iska fadhido. Ani waxaa uga socdaa khayrka dhabtaa adduun iyo aakhiraba hadduu ku dhaafo waa dhibaato weyn. Nin dhalinyaraa maalintiisa cibaadaysanayn, istikbaarsanayn, subxaanalaysanayn, kitaab qur'aana kala furayn, shaqo caadiya qabanayn, war adduun iyo aakhiraba I can imagine. Yani waa wax lasoo wada maray, waa wax aan aragnay. Maraan adduun iyo aakhiraba meel aad wax ka taraysaa aanay jirin, naftaada isweydiisay: maanta imise istikbaaraa samaysay? Maanta imisaad salaadood baa jamaca ku tukatay? Imisaadan ku tukan? Marka waa problem jira, laakiin waa rajaynaya marbaa duruufaha iyo waktigu runta kuu sheegi doona haddii aadan iminka runta isu sheegin. Maaha dhiirigelin, maaha xamaasad iyo niyad kicin, ee waa xaqiiq dhaba waxaan kaala hadlaya. Arontin qof doonaya xan inuu ka ganacsado, dadka doonaya follow ka helo iyo waxaas, laakiin realityga saas. We have to talk what inside us. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Uguma talagala anigu inaan muuqaalo qurux badan iyo waxaan soo dhigo, just muuqaal unbaa iska soo saaraa. Thank you very much, waa mahadsantihiin.